Aada wey.
Waa iska tegey marka aniga.
Haye.
South African galay.
Haye.
South Africa markaan saa u galay, markii iyadoo marka xoogaa dhaqaale yar haysteen, ani markaan saas u galay South Africa way iga daba timid.
Adkaat. Dee nin dheer baad ahayd, ma nin dheer baa laga hari karay?
South Africa waxay rabtaa
Murgax nin dheer buu ahaa asxaabe. Yaa waay ku soco.
Magaaladii anoon la qabsanin oo magaaladii fahmin oon waxba isla hayin bay gabadha iga daba timid.
Ha. Ha. Mhm. Waa.
Waayo nolosha Yurub oo kaleento waa guryaha waa ciriiri, lama helo, waa aad very wallahi waa sida Yurub oo kale guryaha Yurub waaba dowladdii wax ku siinayso, wax kula raadinaad helaysaa.
Waa. Ha.
South Africa mo way adag tahay guryaha sida loo helo.
Waa.
Waa gurigii kiru rabaa, ma garanaysaa, ma shaqo tagtid, dhaqaale meel kaama soo galo, magaaladii maada fariisanin. Waata gabadha iga daba timid.
Waa.
Ilaahay nin wato ilaahay maaragtay uu helma waaye ee isla markiiba adigu waxaan sameeyey, adigu xarakaad baan sameeyey. Ah, hawkar waxa la yidhahdaa lagu wareejiye, waxaan casaas ka galay.
Haye. Mhm.
Guri baan helay. Gurigii guri maba ahaba, waa guri roobka soo diinayaba. South Africana waa sida Yurubta oo kale, samarka waa 6 bilood oo winter ah iyo 6 bilood oo summer ah.
Aada wey.
Gurigii haddaaban meesha tagay Google maan dhigay, hal joodari oo weyn baa iska soo dhigtay dhulka. Gurigii haddaan tagay gurigu cirkaba lagaama xigaba.
Waa.
Ninka meel cid buu karay yaab anigi.
Waa.
Bas, waxaan ku yiri waanu iskaga gabanaynaa mooyaane, hadda kan gurina maa waan u jeedaa, dadku maan kaga dhuumanaynaa, waxaan qabnaba bal maaragtay.
Ha.
Ani marka waa iska baxaa, meel tuulooyina aadaa, alaabaan soo warwareejiyaa, waxaan ku rahdaa iyada meesha iska joogtaa. Kabacdi waa fikiray meel markaas suuq ahayd oo maarkad ayada waxaan ka raaraaday meelaha booshinka oo maarata lagu ganacsado baa nin markaa community meesha xukumay aan u tegey, boos buu i siiyey, hawkarkii halkii baan iska dhigtay.
Haye. Haye.
Waa ilaahay waa ii kala kiciyey, guri baan helay waan iska degay.
Haye. Haye. Mhm.
Hadday marka baash ay si toos u adkaanay marka hadday adkaanay.
Waraad kaatay beelasha xidha shaashadana garaacayayna daadin. Waa.
Gabadhii intii hore oo dhan haddee maarata ma aqaano, I don't know, ma garan karo. Markii hore Zambia aan joogayna nin safar oo darawal oo dee saacado yar guriga jooga ama 8 saac baynaba soo gelaya noocaasaan iska ahaa.
Waa.
Wax problem kalama kulmi jirin. Haddaba qof maanta dhan 12-ka shaqo ku jiro oo daalan waad garan kartaa habeenkii wuu khuurinayaa.
Waa. Waa.
Gabadhan waa gabar nasan oo maalinta dhan guri iska joogto.
Ha.
Qof nasanna iyo qof daalanna macnaha isku hurdo ma aha. Qof nasan waa hurduu raadiyaa, qof daalanna waa dhicitaan meeshuu dhinac dhigi lahaa bas keliya intuu gaarayo.
Aada weyn. Oo marka haa saa markaad dhinaca dhulka u dhigto way markaba way kaa tegaysaa. Aada weyn.
Adigu waxaa igu dhacday subaxii baan ka lahaa, waxaan imaadaa 2 saac habeenimo shaqa ka imaadaa, maalinta dhan waa taaganahay, waxbaan kala gedinaya, foorar ku shaqee, istaag ku shaqee, inta kan inta kan. Anuu waxaan imanayaa dee aanan ma garanaysaa aanan nuxsan karin.
Isla yaa saa kuugu tuura sariirta.
Sariirta, haa.
Saa intaad istaagto isla yaa saa kuu tuura aad dhacdide baad imanaysaa. Aada weyn.
Faadumoy, nin wax yaqaano iyo nin reer yaqaano iyo nin tabaha oween iyo waxa mabihiba, nin wax garanaya ma ihi anigu.
Aada weyn. Waayo adiguna waa daalan tahay oo ma haysid een, ma haysid dee power ma haysid aad. Iyadiina maanta oo dhan bay gurigii joogto nasato, cunto iyo sharaab qabow cabaysayo, energy bay haysaa iyadiina. Marka aada weyn. Waay.
Waxaa dhacday marka gogollo iskuma haysto, wax kale la iskuma haysto, dhaqaale la iskuma haysto. Mushkiladda waxayba ka timidba markaan gam'aba waa khuurinaa soo maaha aniga waa daalanaya waana hal hal qolna waa waxaan degannahay.
Ha. Aada weyn waa daalan tahay. Haa. Mhm.
Qolyo kalaa marka nala degan oo Soomaaliya meesha nala degan, gabadhii way iga kicisaa hurdada iga kicisaa.
Waa.
Anugu habeenada hore waxaan siri gabadha show malaha ma qancina maaragtaa yaa say wax u jiraan. Waan yaabana, waan daalanaa, maxaa jira, maxaa iga kicisaan idhahdaa.
Aada weyn. Hay.
Markii dambeeto habeen habeenada ka mid ah ayadoo sidii ay tahay yaan habeen habeenada ka mid ah ma aanan gam'in, waa soo jeeday.
Hay. Waa.
Way guryantay marka.
Hay.
Intaan fariista waxaan ku idhi dhegeyso, haddaad maalintoo dhan 12-ka aadan guriga ka bixin ood nasanto, adoo aad maaragtay qof daalan aadan ahayn, anigu waan daalanahay, iyaysan ku dhibin hurdadeyda iyo khuuradeyda.
Ha. Ha. Hay.
Waxaa samaysaa hurdada hayga hurdada hayga nixin, hana iga kicinin.
Waa garde, waa gar. Waa.
Aada u weyn. Haye.
Shib bay tiriyo, waan seexdayoo hurdadiiba iga kicisay haddana.
Haye.
Aad baan u fikiray marka, 100% waan fikiray.
Haye. Haye.
Waxaan niyadda gashtay inaan gabadhan ayada ah aan aniga ayada kala tagno, aan iraahdo the way walaalay waddada cab, macsalaamana kala kaxay, iska dhic magaalada.
Mhm. Ha. Dee xaq baad u leedahay. Miyaana ku saxsan arrinkaa Murgax team community arrinkaa Murgax ma ku saxan yahay?
Waxaan sameeyey marka
Walaalay, maalintii oo dhan seexo, aniga habeenkii idaa. Yaa bariiska inoo soo shaqeeya. Waay ku soc.
Waxaa dhacday marka maalintii waa iska shaqo tegey, aad baan maaragtay anoo daalana imid gurigii, waan seexday, way iga kicisay.
Waay.
Waxaa jira marka masaajid ay dhalinyaro seexato oo niman South Africana ay mas'uul ka yihiin, nala ogolaada inaan habeenkii iska seexano oon alaabta iyo maaragtay dadka aan deegaanka guryihi inaan la helin way ogyihiin.
Ha. Ha. Waay.
Marka masaajidkaas seexdana lagu yiri si aanan maaragtay dadka joqorayaasha iyo masaajidka inuu hadlayn.
Waay. Waay.
Habeenkii marka intaan habeenkii saa hore igu samaysay, habeenkii dambe aan imid alaabteedii anoo ii rarantahay saa u sii socday, masaajidkaa iska xaadiriyey, gurigiiba ma imaaninba.
Markaa marka waxuu ma weydiisay gabadhani inay again and again rabto iyo salaamu calaykum iyo in ay dee khuuradan dhibsanayso oo ay iska kaa kicinayso markaad khuurayso? Ma kala weydiisay?
Khuurada Haa, khuuro bes oo wax lagu haysto.
Laakiin markaa ma rabto wax kale. Waay.
Gogol ma aha. Waxaa dhacday marka habeenkii halkaasaan iska seexday, si ii sugaysay, cashay karisay, way i weyday, taleefon ma jiro, ma garanaysaa waxay samaysay garan weyday.
Waay. Waay.
Nimankii guriga la deganaa baa ku tiri warwadaadka waa maqan yahay, meel ma ku ogtihiin oo kaalay ninkii ila baaday gooba.
Mhm.
Wiil baa marka wuxuu ku yidhi Cabdulaahi meel kale ma seexanay, masaajidku caawa jiif tegay.
Waay.
Masaajidkaa laygu imaaday iyadii iyo wiil kale intoo isla socdeen.
Hay. Mhm.
Masaajidka markii lagu imaaday waxaa la dhahay maxaa dhacay? Markaas tiri aan wada hadalla kaale ma wada hadlaynaan ku yiri gurigiisa ma deganad? Haa deganaa baan ku yiri macsalaamo, guri aad u baahan tahay keliya.
Waay.
Macsalaamo kala kaxay kuma raacayo baan ku yiri, kuma tagaan ku yiri.
Waay. Waay.
Halkii baan bustaan iska soo gatay maalintii iyo barkin, masaajidkaygaaba iska seexday iyo joodari.
Waay. Waay.
Ma socdaan ku dhahay meel ma socdaan ku dhahay, macsalaamo gurigeeda ku celiyaan ku dhahay, socda maada keenaa gurigeeda ku celiyaan ku dhahay, macsalaamo.
Waay.
Halkii bay oohin la fariisatay, maya saan waaye kan waaye kan waaye, iga raallaa baan ku dhahay, macsalaamo khayr badan baan ku rajaynaa ku dhahay, u soo diyaar garow madaxaaga.
Waay. Waay.
Way calaacashay, way ooyday, habeenka meeshii way ka kici weyday, wiilashoo dhan isku soo baxay, anigaa la canaantay, maxaa jira wax jirana uma sheegin aniga.
Waay.
Adigu wiilashii marka dambeeta waxay dhaheen walaal waa ku baryaynaa, gabadha halkaan ina fadhidana khalad waaye, meeshaan annagaa dad yar baan ku nahay Soomaali, maxaan ku dhahay gabadhi raac.
Waay.
Haddaba marka dhurwaa ku cunaya dee jif kuma qabanaya. Ma ladiis.
Aada u weyn. Aada u weyn.
Gogashii iyo wixii aan laalaabtay qol yaroo meesha ku yaallaan gashaday, waayahay baan ku yiri, alaabteeda halkii bay ii taallay, subaxii baan imaanaya baan ku yiri idinka raranaya, haye waa iska tegey.
Haye. Haye.
Xaafaddii baan tegey.
Haye.
Xaafaddii markaan tegey xaafaddii baan
Halkaa markaad marayso isug haddaba. Halkaa markuu marayo guriga markuu ku noqdo gabadhii ma waana qaadanaysaayo ma joojinaysaa kiciddii mise sidii baa odayga loo kicinaya? Way waana qaadato mar dambe kicin mayso waa qosolka. Way kicinaysaana waa oohinta. Mar dambe ma kicinayso waa qosolka. Way kicinaysaa waa oohinta. Yaa way kicinaysaa. Way kicinaysaa way u badan tahay. Adkaatay. Yaa waay.
Bes waxaa dhacday marka ilaahay qudradii gurigii baan imid.
Waay.
Qofta qof iga weyn kaarto iyo ma garanaysaa plan iyo aniga waxaasoo dhan anugu shaqaysun baa igu jirto.
Aada weyn.
Yaana warkaa daalininay gurigii baan imid habeenkii, gurigii baan iska seexday, habeenkii layma kicinin, habeenkii kale layma kicin, habeenkii kale layma kicinin, adi usbuuc waa nabad galay.
Mm.
Usbuucii ku xigay markii la gaaray bahal dharbaxtaa liiga kacshay, bahal dharbaxtaa liiga kiciyay.
Haa. Allah.
Adkaat. Waay.
Qab aniga naxtin habeennimaas waa fariisti.
Wejigay kaaga dhufatay markaa mise meel kale?
Wejigay iga dhufatay. Hadday meel kale iga dhufatay waa bii roonaan lahayd.
Adigoo hurda?
Anoo hurdo oo hurdo fiican ku jira weliba.
Bal sawiro adigoo sardhatii u macaanay ku jirto bahal dhabanaana lagaaga kiciyo web oo shimbiro ka hor yaaceen iyo xidigo. Waay.
Gaari yar baan wataa Mazda 323 la yidhaahdo, banaanka ii taalo oo waan kacay. Gaarigii baan galay, bustihii baan ka qaatay iyadii. Aan ku iraahdo guri ku jira meeshaas, bustihii baan qaatay, gaariga iska dhex galay.
Midda kale calaykum asalaam aragsan qaal. Midda kale, qofka isagoo khuurinaya haddaad ka nixiso, quuradiisu isagay kugu soo wareegaysaa. Cilmiyan sidaa weeyaan. Waay.
Gaarigii baan iska galay, gaarigii baan bustihii inta qaatay, gaarigii iska dhex galay. Aminka masaajid ma aadi karo, wiilasha kama kicin karo, anaa laga kacshay, ma dad kalaan ka kicin karaa hurdo?
May.
Gaarigii baan iska galay, gaarigaygii baan iska dhex socday, waa qabow, roob baa da'ay caawo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bustihii baan isku duuduubay.
Waay.
Igama soo daba bixin, shibay tiri. Aniga gaarigayga waagi markuu baryey, alaabteydii baan rartay.
Waay.
Alaabta markaan rartay, shaqadeydii baan iska aaday.
Waay.
Waxaan fikiray marka inaan guri laba qol ah inaan helo.
Waay, Sheekh Cabdulaahi soo qabsan insha Allah, inan baa rabtay inay mas'alo ku weydiiso. Waay.
Guri laba qol ah, furiin waa diiday gabadhan, saana si lagu jiri kara maaha. Macquul maahsaan, maxaa samaysaa? Guri baan raadiyey, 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 dadka kalarka ah waxaan iska dhex galay.
Hay.
Guri qol iyo fadhi aan helay marka.
Waay.
Qol iyo fadhiga markaan helay, anu fadhigaan seexanaan ku yiri, adigu qolka seexo.
Ha. Waay.
Maya bay tiri, way diiday. Oo wada seexan naa kol balaaya kula seexatay, beerka lagu dhufay, ordayga taa ku yiri. Balaaya kula seexatay, ordayga taa ku yiri. Kula seexan maayo.
Waay.
Bas fadhigii baan iska seexday.
Markaa ma weydiisay way ay kugu dharbaaxday? Markay ku dharbaaxday intaanad bixin, markaad xanaaqday oo kacday, walaahi runtii nin aad u dulqaad badan buu ahaa Murgax. Mid kale hadduu yahay markay dharbaaxo ku kiciso feer buu daba mari lahaa. Markan ay ku dharbaaxday hurdadii aad ka sastay salashay, ma weydiiso, ma tiri way ii dharbaaxday?
Maba maxaa u dhahaa, waaba ogaa naagtan inaan khuurina, wixii igu dilaysa khuura inay tahay waaban ogahaybe, maxaan ka weydiina? Waxaad ogtahay baan qofka ku
Haye, dhamaa si kale ii kicisay, xitaa kicintii hore dee wax san bay ahayd, dharbaaxadan gacan qaadkan maxaa keenay?
Walaal ma weydiinin markaas, su'aal ma weydiinin, hurdadan ku naxay, caradii wixii dhammaan markay isku biirsadeen.
Ha, okay. Waad iska baxday. Waay.
Dad aad la degan tahay, aminkaas saqa dhex ay tahay, buuq iyo qaylo imaado oo waxyaalo badan baa fiiriyey.
Aada weyn, aada weyn. Walaahi nin miisaaman buu ahaa.
War iska baxay War iska baxay aniga.
Waay.
Bas intaa markaan sameeyey, gurigii aan helay, gurigii aan u guuray, aan gurigii degay, waxaan ku yidhi fadhigaasaan seexanaa, adigana qolkaasaad leedahay.
Ha, ha.
Markii qaniya loo baadana dee qolkaagaa kugu imanaya, maxaa kaloo gartaa? Bis idhaafaan ku yidhi marka aan kala nafisnaan yaalla.
Adkaat. Adkaat. Calaykum salaam xiiti shaashada garaaca.
Jiif markay noqoto aniga kursigaa fadhigaan seexanayaa baan ku yidhi, alaabteedaan la seexanayaa, ordayga tagaa ku yidhi.
Waay. Waay. Waay.
Maya bay tiri oo dagaal oo baba. Markaasaan ku yidhi walaala furiin baad rabtaa marka kow dhe dee u soo diyaar garow.
Ha. Waay.
Bas markaa adiga dee nin ragaata waxbaad maaminaysaa moogtahay. Waan fikiray oo qofkan bal inaan daaliyo, iyadana ay daasho baan ugu talagalay.
Aada weyn. Ha.
Ganacsiga aniga aan waday ee markaas isagaabaan ayada farta ka saaray, anna meel cusuban iska raadsaday.
Haa, waxaan markaa tiri waxaan rabay inaan daaliyo tiimadkaata wax kalaa u sawirna, laakiin xagga ganacsiga nala gashay. Waaya, tiimadkaata wax kalaa idiin sawirnaa mise waa anigu wax kalaa noo wada sawirnaa? Ku soco.
Marka waxaan go'aan ku gaaray bal anig daalka aan soo daalayo bal iyana inay daasho.
Waay. Waay.
Gabadha marka ganacsigii baan ku wareejiyey, alaabtii baan u tiriyey. Waxaan ku yiri laga bilaabo saacaddan iyadaa ganacsigan adaa iskale, xataa kula meliya aniga.
Waay.
Ama saaka gacanta wax ku hayaa maya, ganacsigaas adaa iskale, ha ii imanin, anigu ilaahay baan erisi kala weydiisana, wabilaahi towfiiq, macsalaama.
Waay.
Ilaahay baa iska bariyey, meel baa ilaahay ii sahlay, meeshii meel kale oo xoogaa aan waxba u jirin laakiin isla suuqii ah baan ninkii communityga mar kale weydiistay.
Ha.
Inta lacag siiyey.
Waay, waay.
Meeshii uu siiyey businesskii business ka bedelanaan samaystay, sigaar iyo nacnac iyo xanjo iyo jibsi iyo daaman iyo waxyaalo alaabaan iska dhigtay.
Eh. Waay.
Iyadana way soo kalahdaa, anna waa soo kalahaa.
Waay.
Shaqadii bay wadi weyday.
Waay.
Anigii bay iga dhammaan weyday.
Waay.
Intay ganacsigeeda ka soo tagto oo maanta aynan furanin ay waxay rabtaa ani keygana igu timaado.
Mm. Marka xaalad dumar ma ku jirtay oo wax siyaada ah ma jirin?
Waa maxay ah?
Baby.
May.
Waay.
Islaantan waa jeedisay.
Waay. Haa, okay.
Bas.
Marka waa dee jacayl. Yaa jacaylka qudhisaa mararka qaar saa noqday. Waay.
Waxaa dhacday marka waxaan ku yidhi dhegeyso walaal, dhegeyso.
Waay.
Ay Soomaalidu kuma maada labada ceerin ku qabsata bisel kuma wadaagaan.
Waay.
Ganacsigaad ogeyd een ku noolayn ee biil aan ka diraayay ee reer biil oga diraayay ee nolosheena aan ka soo saarayay ee maxaan ku rahdaay farta ma kaa saari? Haa. Waxaan ku yidhi dee lacag iskama timaadaan ku dhahay, hunguri hawl dabadii bu yaallaa dee ama shaqayso ama haddaad shaqaysan karin dee walaal aniga igu mashquul baan ku yidhi, idhaaf.
Ha. Waay. Waay. Waay.
Laga bilaabo saacaddan iyadaa laba nin baan nahay, nin inagti ma nihin aniga ina kala kaxay baan ku yidhi.
Ha. Bag. Waay.
Businesskan anaa iskale, businesskaasna adaa ku siiyey ama saaka leedahay anoo faramaran buu idiri amaad leedahay.
Mm. May.
Walaal i nabadgeli marka aniga daa farahay qaad baan ku yidhi.
Waay.
Ha igu socod.
Waa gar. Waay. Waay.
Way diiday. Markay diiday waxaan ku yidhi dhegeyso, haddaba waxaad doonayso waa wax kale kowdhi.
Mhm. Mhm. Waay.
Waxaad iga doonayso waa dalqad.
Ha.
Laga bilaabo saacaddan ayada ah keyrkay baad u bannaan tahay, waad iga furantaan ku yidhi, hal dalqad baan kugu sii daayaan ku yidhi, meeshaad ka bixi lahayd adig ku taallaa aniga kuma imaanaan ku dhahay, macsalaama, dalqad baan ku sii daayay.
Waay. Ha. Adkaatay. Markaa markaad dalqadii aad furtay maxay dareentay?
Qaska marka igala dhaqan wey.
Maxaad ka dareentay? Maxay ku tiri? Maxay kuugu warcelisay? Ma ka naxday? Xaaladeedu markaasay ahayd.
Oohin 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 wabaa.
Daway ku jeclayde jacaylkana ma rabtaane maxaan idiin sameynaa? Waay.
Kaa jacayl lama dhahay, jacayl sun wato weye. Waxaa dhacday marka adigu qolyo Soomaaliya oo meesha jooga ganacsiga waa soo baxeen oo iyadoo oynayso, maxaa dhacay, maxaa ku samaysa gabadha lagu yiri.
Waay.
Waxba kuma samayna baan ku waxaan ku samayn lahaa ku yiri. Waxaan ku yiri dee wax jira aniga iyadii Ilaahay way sugnaan ku yiri.
Waay.
Gabadhaana waxaan ku yiri dalqad baan ku sii daayay, dee haga dhamaataan ku yiri. Marka macsalaamo, ganacsina waa sii wada ogtiin, ganacsiga aan haystaan farta ka saaray oga soo tegay meeshan oo bilow aan aniga iska degay, Ilaahay baa iskaga baryay, alxamdulilah waa maaragtay maanta nolosheeda waa ka helaa.
Waay.
Dee iyaduna ganacsiga aad ogeydoo ka shaqaysanayo aniga dhaqaale aan ka sameeyey baan ayada farta ka saaraan ku dhahay oo buuxa weliba oona shilin ka qaadin.
Waay. Waay.
Marka dee hadday shaqaysanaysana ha shaqaysto, haddayna shaqaysanaysa dee macsalaamo.
Waay.
Bela hadday taagan tahay markaasaa waxaa dhacday ani markaa ganacsigaan ka shaqeeyo walaal waa kaash, lacagta kaash waay.
Adkaat. Adkaat. Waay.
Adigu arrintii dad badan meesha lasuu ka imaaday, iyadii la aamusin waayey, anigu ninkayga waa rabaa oo waa khaldamay saan waay, waa sax, ganacsigu i siiyey kan waa aniga haween baan ahay, meesha keliya kama shaqayn karo bababa inta kan adigu waa taqaanaa waa doode.
Hay. Waay.
Waxaan ku dhahay, anigu keligay baan ahay, adna keligaa baa tahay, maalintaad shaqaysan kartana shaqayso oo furo ganacsiga, maalintaada shaqaysan karinna xiro oo alaabtaada xarayso.
Ha. Waay.
Waana ku caawinayaa.
Waay.
Intaa wax ka badan kuu dhaafayaa ma jirte walaal, macsalaamo.
Ha. Waay.
Adeeg maalintaad rabto oo magaalada lagaaga soo adeegayo, anigu si aan yeelaba ganacsiga qof aan ooga tagaba gaariga anaa kaxaynaya, waa israacaynaa, magaaladan ku geynaa, inta aad ka tabaabshaysanayso ama aad si un kalenta aad maarata xal ku helayso nakata baryo inta kan oohin waa soo celiyey marka.
Ha. Ha. Waay. Waay.
Guri saddex qol ah ayaan helo haddana u guuray marka.
Waay.
Walaalle waxaan wato waa kaashi, markaan inta guriga soo galo aan lacagta tirsado een boorsada ku ceshto qabays baan aadayaa sooma.
Ha. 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 Aada weyn.
Oo dharka aan beri soo doonan lahaana meesha igula jiraa oo markuu miiska uu saaraya banaanka wixii alaabta taalla aad wax ka qoraysaa, wixii wax ka dhiman yihiin ood ka diyaarini.
Waay. Aada weyn.
Gabadhii gacan dhaafay keentay marka.
Waa wareey tuugay noqotay. Waay.
Gacan dhaaf.
Inta lacag ka saar lacagteeda. Marka lacagta waan tiriyaa subaxii oorarka dib anuu naagtaadaa ku xadi soomaba dhiganinba.
Haye. Waay. Markanaad isku soo laabateen ee iminkaad isku soo noqoteen ma daysay gacan qaadkii iyo kicintii ma daysay?
Gacan Lama seexdo, qol baan seexdaa. Marka xaajadeeda guto qol kalaan iska seexdaa baani.
Adkaata. Waay.
Lama seexdo, qolkeeda keligeeda seexataa, waa xaajo gutaa, waa casheeyaa qolkii. Qol wiilal kira aan ka kireeyaa degan, qolna badeecada ii taallo oon ku xariistaa.
Adkaata. Waay.
Marka xaajo guto oon casheeyo oon la joogo cabaar, qolkaygaan galaa, dig baa iraa, sariir baa ii taalla.
Mhm. Waay.
Waayo jiif iyo gogol inaan ku wada caweyno waa taas waa laisla soo dhaafay, way adkaatay.
Waay. Waay.
Waayo qof 12kii 18 saacadood taagan oo shaqaynaya walaal habeenkii dhafka kuma diri kara moogdo.
Waa. Waa run, waa run. Aada u weyn.
Bas, waxaa dhacday marka ilaahay qudraddii gabadha gacan dhaafay ii keentay.
Waay.
Markaan lacagtii ka fogeeyey, sigaarka waa kaash laftiisa, sigaarkii kaartooman qaadataa.
Haye.
Bas wiil shaqaale aan keensaday, wiilka shaqaalaha waxaan ku yiri furahan u dhiibay markaan musqusha galo oo lacagta qolka intaan alaabta ay ku xariistaa intaan tago lacagta ku soo tirsado maca boorsada iyo sigaarka wax dhan meesha ku soo xiraa.
Mhm. Haye.
Habeenkii dambe waxaan sameeyey meel dhulkaan fadhiyey sariirta oo lugaheedaan fadhiyey, waxaan arkay kaartoon show markaas intay soo bixisay meesha ka sii jeedo.
Haye. Ha. Haye.
Intaan saan u fiiriyeyba waxaa ku jira sigaar badan baa meesha ku jiro. Show mindhaa sigaarkan aan tabayo aw lacagaa la isku ogaaye ila sigaarkan aan tabayo meeshana lagu soo guraaba.
Haye. Ha. Ha. Adkaate. Waay.
Sigaarka meesha waa daba kacay, sigaarka soo qufay, meesha wiilal kalaa degan oo ila degan. Sigaarkii baan soo qufay, sigaarkii baan soo restay 20 isteeg, almost 2,000 lacag dhan gaaraysa
Ha.
baan meesha ka soo bixiyey. Waxaan ku iri
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xilahaagii guriga kuu joogtay ha ku xaddo oo maradaada kugu gubatay. Waay.
sigaarkaan soo baxsaday, sigaarkaygaan ku darsaday.
Haye.
Daacad baan iska ahaa, qolkaygaan iska tegey. Saq dhaxa markay tahay qolkii igu soo gargaraacday.
Haye.
Juu uma dhihin, waa iska jiibsaday, aniga waa dhegaystay.
Haye.
Way soo tagtay, qolkeeda iska gashay.
Haye.
Subaxii aroortii alaabteedaan rartay, waa baxay.
Haye. Mhm.
Afarta habeennimaan kacnaa.
Haye.
Alaabtii baan rarnay, meesha shaqadan ku tukanaa salaa subax.
Haye. Haye.
Alaabtii baan iska dhigtay. Maalintii meesha ka shaqaystay wiil baa ila shaqaynayey.
Haye.
Een, maalintii dambe tii tiri adeeg baan u baahanahay.
Waay.
Ganacsigeedii.
Waay.
Wiilkii baan meesha uga tegey, aan israacnay, wadda highway aan saarannahay. Gaariga wuxuu socdaa 120, steerinka waa hal mar jabilisa, gaariga ila gadi gaartay.
Oo maxaa ku daba dhigay? Waay.
Waan qabaa ani gabadha, weli maan furin markaa.
Haye, maxaa gaadhiga soo saaray?
Waxaa soo saaray adeegay rabtaa soo maha, iyada ganacsigeedii u adeeganaysaa.
Ah, okay, okay. Haye.
Maqli jirtay facal khayr shari kuma timaadee.
Ha.
Adigu sadaqa igu bariday, gaarigii wac, waddada xagga igala bax, xagga u celi, steerinka iyada gacmaha loota kaga dhufo, iska fuji.
Mm.
Intaa dad badanoo waddada highwayga maraa baabuurta iga cararaan, hoonka laigu yeeranaa, steerinkan ka fujiyey. Adigu markaan ka fujiyey gaarigii baan waddada ka bixiyey, meel bannaan aan joojiyey, daaqadeedan ka soo gala, waa soo dejiyey.
Mm.
Wallaahi inaan been kuu sheeganayn, gooraan ku tuntay maba garaninba.
De way kaa waa garte. De dilkaasoo kale miyaanu gar ahayn? Taasoo kale in la dilo miyaanay gar ahayn?
Ku tuntay, wallaahi inaan been kuu sheegaynin.
Waay. U kaadi haddabaan buulka u tuuray. Dilkaasi xaq buu ahaa. Waa qosolka. Xaq ma ahayna waa oohinta. Dilkaasi xaq buu ahaa. Waa qosolka. De inta cadaalad ka talinaysa qosolkay taa imisay daba socotay. Waay.
Kee loo batay xaq ma
Xaq buu ahaa baa loo batay. Dilkaasi xaq buu ahaa qosolka weya.
Bes.
Naftiisii dil gaadhay. Sadaqaa ku baxsatay.
Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay unbaa i badbaadiyey maahe. Maalintaas waxay ugu tala gashay intuu gaariga ila gadoomo oo madax ku istaago Inaan meesha ku dhinto ayna ku dhimatay ugu talagashay saasaan is iraanay.
Ha. Ha. Dee Dee dabcan waayo kale u haysatay.
Bes.
Waxay tiri adduunka adiga waxba kaagama hadhin isla dhintay.
Assalaamu calaykum, aad baa idin salaamayaa dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaalkay mas'uul sare.
Marka waxaa ma steerinkay kula qabsatay xaaskaagu?
Soo dhawo, caawa ma shaqaynaysid?
Yaa walaal.
Ma shaqaynaya hadda guriga imaaday. Ma steerinkay kula qabsatay?
Okay.
Bismillah, gaariga 120 highway saarana isteerinka ila qabsatay.
Subxaan Allah. Maxaa ka sii marka maxaa
Waay boqol labaatan qof aa waxay yidhaahdeen xaq buu ahaa dilkaasi.
sadaqeeda ku baxday labadiinaba.
Waay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weligay noloshaydii saan u naxay maalintaas uma nixin, noloshaydii uma nixin. Gaariga intaan la xarbiyey baan la aan maaragtay aan yaan la yaabanay.
Waay.
Geed buu ila galay oo ka baxay xagga ilaahay dilaa dhintay.
Waay.
Bas. Gaarigaa joojiyey, hambriga joojiyey, daaqadeeda soo maray, waa soo dejiyey, dhegtaan ka saaray dhegta saytaan ugu tuntay ciilka uu faruurteeda way dulaysta maalinta dhiig baan ka keenay faruurta saa u qarinay keliya.
Waay. Mhm. Waay. Waay. Dee cadhadii baa kaa badatay, waad xamili kari weyday.
Bas.
Waay.
Waa barta aan taaganay ku dilayana waa meel madow ah oo wallaahi inan bisika loo marayn, ayada lafteeda waa la cunaa.
Haye.
Qoftii ma qaadi kara mar labaad oo nafteeda hadda sadaqa igu bariday.
Haye.
Dad soo Afrikaana meesha istaagay oo dee arkaya baabuurka intaan la xarbinayay, waa lay weydiiyey isteerka la qabsataan ku yiri.
Haye. Haye.
Maxaaskaaga waa xaaskayga waan ku yiri.
Waay.
Wallaahi nin baa yiri basooladan qaada madax kaga dhufo, ka waran.
Dee waa say samayn lahaayeen qof naftaada kugu soo weeraray.
Bismillaahi raxmaan raxiim, war waxaan dhigis lama geli karee barta iyadoo taagana ka dhaqaaqa horta.
Waay.
Cabaar markaan socday haddana caloosha ay gudoontay. Waxaa iri qoftan nimankaa madowga waa dilayaan, waana la kufsanayaa, kow baana laga siinayaa, ma qaadi karti, maxaa samaysaa?
Ha.
Bas.
Ha.
Waxaan sameeyey marka kursiga hore ila fadhiday marka hore moogte gadaal baan fadhiisiyey, labada gacmood waa ka xiray.
Haye. Ha. Markax labadii gacmood buu ka xidhay, gadaalna uu fadhiisay, afkana inaad ka xidhay ahayd weliba. Waay.
Labada gacmood baan ka xiray, gurigeedii baan geeyey. Waxaan kuri guriga ma degan tahay? Haa. Qolkan laga bilaabo saacaddan wixii kaa yaalla qaadaan ku dhahay, iyadoo wejigeeda barbarsan yahay. Gurigiisa isku aroosay, waa iska tegey, shaqadeedii baan tegey.
Waay. Haye.
Habeenkii gurigu uma hooyanin,
Ha.
alaabtiina ma geysanin. Wiilka waxaan ku iska seexo, maxaa jira buu yidhi. Wax aan wax u sheegaa islaanta waan islaynay iyo islaanta waan isqabanay iyo qofna ma dhaho.
Waay. Ha. Ha.
Ma jecli reerkayga in faraha layla geliyo, wax ka dhacda ma jirto.
Aada u weyn.
Tala aadan filayn baa kaaga dhalanaysa dadka.
Waar.
Shi baan iska yiri, masaajidkii baan iska tagnay, masaajidkii baan iska seexanay.
Waay. Waay.
Wiilashii guriga deganaayeen iyadii guriga markaas ala Cabdullahi caawa soo hoyana waxaa ku dhacay oo waa la is weydiiyo.
Waay.
Guri kaloo saddex qolaan karaysta haddana markaas lacagaan haystaa.
Waay. Gurigii markaad keentay, intaana saddex qolnagay gurigii markaad keentay, goormaad heshiiseenoo goorma iyada cadhadii ka ba'dayoo seed isugu aamintay ila gabadhaad sidii ugu soo tuntumatay?
Guri kaloo saddex qolaan Maba imaaninba gurigii, ma imaanin, guri kalaan karaystay.
Haa, okay. Waay.
Guri kalaan karaystay.
Waay.
Guri kale markaan karaystay ganacsigii wixii meeshaan geystay, dukaanaan ka furtay kaleento, ganacsigii kalena waa wataa, ani waaba ii kala kacdayba.
Mhm. Waay.
Waayo gurigiina kama baqayo in la xado oo dukaan baa ku yaalla.
Waay.
Waa guri lagu dhex nool yaho, gabar shaqaalaha dhex joogto, laakiin lacag kaashi ma dhex taalo guriga iyo badeecada subaxiina waa la rabaa, habeenkiina waa la soo gelaa, naag shaqaala habeenkii waa galbataa.
Waar.
Bes muddo 3 bilooda markaan kala maqnay
Haa.
oonan furin
Haa.
iyo waxay u tagtay reerkooda.
Waay.
Dad reerkooda u tagtay, way u dacwootay.
Mhm. Mhm.
Ninka saas igu sameeyey, imana furin, imana qabo.
Waay.
Waxaan u baahanahay weliba in lay furo, ma rabay tiri no.
Haye.
Niman reerahooda ay imaaday.
Mhm.
Waxay u dhaheen niyow de gabadha noo soo dacwootay, de saas inaad go'aan qaaday oo kaas yeeshay, wax allaale wixii ayadaan ku sameyn bay sheegto, waxay igu samaysay ma ii sheeginba.
Waay.
Bes waxaan ku soo dhawaada.
Waay.
Horta gabadhaan shalay ma idinkaa igu daray? Maya. Weligii maaragtaan aniga iyada oo maaragta aan ka cabanaya migu maqasheen?
Waay.
Maya.
Waa.
Maxaa keenay dheriga karka? Maxaa ka keenay kulaylkaa ka keenay maldhino?
Haa.
Waxaan ku yidhi, haddaan caawa idiin sheego
Haa.
ma sadiqaysaanaan ku dhahay. Unbelievable, inaadnan rumaynin baa laga yaabaa, dadna inay rumaystaan waa suurtagal aan ku yidhi.
Waa.
Arrintii baan farta ka saaray. Intaasoo guri inaan ka guuray, guriga ugu dambeeyey hadda ay degan tahayna aan kaga guuray, 3da bilood aan kaga maqanahay, aanan furin qabinna.
Haa.
Sababta koosgaraysay waxa saas waay, saas waay, saas waay, saas waay, way xadda kana igu samaysay, kana igu samaysay, kana igu samaysay. Waa furay, waa soo celiyey, hadda sidaasay taagan tahay.
Mm,
Maxaan ku rahdaay, gacan dhaafay ku darsatay, intay ku samaysay, intay ku samaysay, hurday ii diiday.
mm.
Dee wixii oo dhan miiska aan soo dhigaana saytaan ugu qaacay.
Adkaate. Waa.
Raggii qaar baa gogasha ka raggii qaar baa gogasha ka istaagay
Waa.
inaad gabadha annaga hortanada ku ceebaysato, bababababa, saan waay, kan waaye marka hore haddaad waxba xamili karin, gar hal dhinac inaad qaadda adag raganimada ka mid mee, orodoo iska tag baan ku yidhi, nin ragamatiida.
Mhm. Waa.
Gabadhiini waxaan ku yidhi, shalay anaa soo guursaday, anay ila noolayd, maalinna idinma baahanin, maalinna idinma imanin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana waxa ka dhibaatada keenay iyadaa u sabab ah.
Haa.
Maalinna anigu wax aan ku sameeyey ma jiraan.
Haye.
Waxaan ku yidhi, haddaba taagantiin? Haa. Meherkeedina waa kaasaa, waana iga furantaan ku yidhi, macsalaamo, kaxaysta.
Adkaate. Dalqadii labaad baa dhacday. Waa.
Dalqadii labaadaa dhacday.
Waa.
Nabiga waxaa la yidhi, wardhiyo dee arrintaas kugumaanayo maalin xaali xumayn waad isiinaan ku yidhi, xaali xumayn, laakiin way iga furantaan ku yidhi.
Waa.
Iguma soo noqotaan ku yidhi qoftaas iyadaa. Wabilahi tawfiiq, macsalaamana, kala kaxeeya.
Waa.
Adoo arrintii gogol kalentay galeen, waa isku afgaran weynay. Gogol kalentay galeen, waa isku afgaran weynay.
Mhm.
Waxaan ku yidhi, meeshaan maaha ku yidhi meesha Soomaaliya dhahay annagaa laandheeray, annagaa laangaaba maaha ku yidhi meeshaan.
Haye. Aad u weyn.
Soomaaliya dhaqankeeda waa isku afgaran weynay.
Waa.
Niyow, haddaan af Soomaaliga isku afgaran weynay, niyow, dowladda meesha ka jirto, sharci baa ka jiray, dee sharciga maraan ku yidhi.
Waa.
Lawyer Talyaani ay qabsadeen, naag looyaradan qabsadeen.
Waa.
Dacwadii waxay socotay muddo 3 bilood ah.
Waa.
Ragga iyada qaar la safteen oo qabiilnimo kula safteenoo, ragga waxay dhaheen, qaar waxay dhaheen, war waxaan waa ceeb, waxaan iyada wasakh ah, wax jirta ma aha, maxay tahay nin dhan oo qaban oo dhaqan wiil yar waayo wax qabo, wuu dhaqaaleeyey, wuu wanaajiyey, wax walbuu u sameeyey.
Haye. Mhm.
Dee nin waxaadan yeeshay ninka ragga ayaa lama dhaho.
Mhm.
Dee gabadhan way khaldan tahay, yaanan maaragtay in wiilka islaamid yaanan khalad hadda saarin.
Haa.
Adigu waa la isku qaban waaya.
Waa.
Raggii marka ayada arrinteeda qaatay baa loo yar qabtay.
Haye.
Ani marka gabar baaban markaa guursaday oo wadankii aan ka guursaday, arooska dhacay, gabadha aan soo wataaba uma joojin.
Mhm. Waa. Waa.
Bas, waxaa dhacday marka ilaahay qudraddii, maxkamadii waxay dhamaaday markii dambe, xeer jajabay ku soo dhamaatay. Waxaa la yidhi, niyow, ganacsigaa siisayna wuu ka baaba'ay.
Mhm.
Dee waxana waa dumar.
Waa.
Adiguna maanta nin dhaqaale haystaa tahay. Waxaan kaa codsanaynaa, niyow, inaad wax siiso, saasna aad maaragtay ku kala faataxaystaan.
Waa. Waa.
Dee waxaad tirahdaan baan ku yidhi, wax dheef baan rabnaaye, naag furinkeedan ka hadlayna hay dhihina baan ku yidhi.
Haa. Waa.
Inaad madaxa darbiyada saartaan waa laga fiican yahay.
Mhm.
Xoolaa ilaahay ku siiyey gabadhi, xoola siiyey. Dee xoolana waan siiyey gabadhii oo hadal gartan ku xidhi waxayd miis dhan oon aniga ayada ku noolayn oon reerka naga biil oga diray baan farta ka saaray, iyadana baabi'isay, shaqaysan weydi.
Mm. Haa.
Waa kuusoo kala dhaafee. Marka aan miiska siiyey oo shaqaysan weyday oo isku dhibanay, wiilkeeda waxaan ka soo qaaday cawdo $3,000 ku keenay.
Waa.
Wiilkii iyadiiba dukaana inta isugu fur bal inay iga dhammaato culayska iga yar fudaado.
Haa.
Wiilkii hooyadii way isla heshiin waayeen, isagii hooyadii way heshiin waayeen. Wuu arkay inaan lala heshiin karin, wiilkii inay la shaqayso way diiday. Waxaan ku riday, walaal, haddaadan wiilkii inay la shaqayn karin, haddii aniga koole iga baxday ma timi, dee macsalaamana kala kaxee baan ku iri, hay wareerin aniga.
Haye. Haa.
Wiilku wuxuu yidhi, dukaanka adaa sameeyey adeer, aniga waa gadana dukaankii, macsalaamo, reer iyo carruurna ka soo tegey.
Waa.
Adeer, xur baad utaan ku iri, saarta yeel baan ku iri.
Waa.
Wiilkeeda iyada haddii heshiin waaya, dukaanka wuu gatay.
Waa.
Diyaaradda markuu suunka xidhay buu ku yidhi, "Waa baxay," buu yidhi, ani dukaankiina waa gatay, aan isku tegin meesha.
Waa.
Oogay oo ba'ay. Markuu wiilkii tegey kabacdi aniga haddana dib ii faratay. Markaas waa marka buuqa uu dhacayo oo aan dilayo oo mushkiladda dhacayso oo ku kala dhaafee.
Oo isugu kaa dhex qasay waqti dheer ay soo wareegeen. Marka
Aada weyn, aada weyn.
waxaa dhacday marka nimanka aduu meeshii gabadhii lacag waxaan siiyey $1000 ah. Waxaan ku yidhi dib dambe raadkii raad dambe igu soo saarana ku dhahay. $1000 sii macsalaamana kala kacay ku yidhi. Meherkeeduna way qabtay, dacwad waad gasheen, gar Soomaali wax waad ku heli weydeen. Haddaba waxaad ogaataan dulmiga ma guulaysisiisaba, xaqaa guulaystaa ku dhahay.
Aada weyn.
Marka gabadhaas oo qisaas dheer soo kala qabsatay baan caawa idinla wadaagayay. Hadda ka hor aan sheeko yar oo in yaroo khuurada bisaan idinkaga sheekeeyey habeenka Cabdiqaadir si u qoslaayay adibaad joogo.
Aada weyn.
Marka horta qisadaas yaan aniga Cabdullaahi ahaan i qabsatay, wax ani dad kale aan ka soo wariyey ma aha, waa wax aniga igu soo dhacay historygay ka mid ah. Marka dee waxaan leeyahay intaasay ku dhamaad sheekadu.
Markaa ma kaa hadhayo mar dambe dalqadii saddexaad soo celi miyaanay ka odhan? Gabadhu way ku jeclayday.
Wallahi inaan magaaladii ku sii jirin xataa way ka carartay.